Madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex oo magaalada Hargeysa kulan ballaadhan ku yeeshay ayaa waxa ay sheegeen inaanay wakhti xaadirkan Somalilan aanay qaadi karin mudaharaad, iyagoona shacabka Somalilan ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida maadaama iyaga dan u tahay.
Xalayto waan daawanayay, habeen horena waan daawanayey hadallada ka soo yeelaya miidiyaa ka soo yeedhaya masraxan la wada fadhiyo reer Somalilan ama reer Hargeysa way ku dhan yihin. Waxa weeye in laga wada guuro xusbiyadii hore ee qabaa'ilaysnaa, in laga guuraa baa la saadaalinaya oo loo guuro xusbiyo la wada leeyahay. Dowladda iyo dalka waxaanu maanta ku qabno kaga hadli mayno, ugu hadli mayno oo ugu hiilin mayno. Waxaanu ugu hadlaynaa, ugu hiilinaynaa wixii naga galay ayaanu ugu hiilinaynaa, ugu hadlaynaa. La ciyaar bay la tahay ninka aroorta doonaya inuu istaadiyo kaga mudaharaado ama Hargeysa ka mudaharaado. Hargeysa mudaharaad ka dhici maayo. Dowladdana waxaan leeyahay 32 sannadood baanu jiraayo, waxaanu ka baqanaynaa nin iska hadlay, iyadana ka aqbali mayno. Ciidamay leeday, cadowga ka ilaaliyay leedahay. Ninka Hargeysa aroorta ka mudaharaadaya waa cadow.
Ninka wax doonayow, intii madaxweyne Somalilan soo martay nin waliba dariiquu ku soo maray, doorashuu ku yimi, soo dhoweyn buu ku yimi, dadku soo dhoweeyey, dagaal kuma iman. Nin dagaal ku yimi oo madaxweyne ma iman, imanna maayo nin dagaal ku imanaya. Waddanka ururadii waa la furay, wakhtigoodii bay gaadhay. Somalilan oo dhan bari iyo galbeedba way ka qayb gelaysaa, waa wanaag bay kaga qayb gelaysaa, soo dhoweyn bay kaga qayb gelaysaa. Waxaan leenahay ninkii wax doonaya oo halkaa ka meel.
Hargeysa waa nabad, siday nabad ku tahay ee ummaddu u wada taallo Somalilan, mid bari yaalla iyo mid galbeed yaalla, ku kasta oo jooga sidaa nabadgelyadu maanta ay u tahay ayay u ahaanaysaa. Wax bedelayaa ma jiro, horena wuxuma bedelin dadka iyo xoolaha iyo dhibaatada. Ninka maanta u turi waaye ku baayaca xabad baan ridayaa iyo halkanaan maraya, maaha baanu leenahay nin Somalilayna, maaha baanu leenahay nin doorasho doonaya, maaha baanu leenahay nin madax u noqon kara, maaha baanu leenahay nin madaxnimo doonaya iyo Somalilan.
Maanta reer Hargeysa ay isu yimaadeenoo ay dantoodii garteenoo inay magaalada wada leeyihiin oo ay deegaan yihiin ay garteen. Horta waa Ilaahay mahaddi, awn hore lamama garanaynin, reerba meelunbuu ka hadlayey. Waa magaalo madaxdii, waa la wada degan yahay, hase ahaatee amnigeeda iyo sharafteeda iyo dadku ilaalinteeda waxa u xil saaran cidda deegaanka u ah. Ciddaana waxa uga sii mas-uula dowladda. Walaal waa khasaare.
Ummadda maanta abaaruhu ay hayaan ee sixir bararku haya ee COVID-19 ku dhacay ee dhibaatootay, inuu khamaar waa khamaar weeyaan. Dadkiisina meel buu geystay, isna wuxuu doonayaa markaa inuu ku khamaaro ummadda dhibaataysan uu ku khamaaro. Ninka kursi doonaya dee ha u turo ummaddiisa, ha u turo, ha eego horta waxa yaalla waddanka, ha eego.
Dee ninba noqon maayo. Ragga afxumada wada waa in jooji la yidhahdo, geed xidho yeeshaa. Markaasuu rag leeyahay oo qabiil yahay oo xor yahay. Haddana ninku afxumada joojinayo joojiba la odhanayn, dee dad noqon mayno. Allabari bay nala gudbeen, allabari ayay nala gudbeen iyo walaalnimo. Mudaharaadka waxaa la sheegayo, mudaharaad lama doonayo, waxba ma tarayo, waxba ma wanaajinayo, waxba laguma helayo. Ninka doorasho doonaya tusalmi ah ha galo.
Somalilan waa dal 32 sano jiray, isagoo curdina oo in yar jiray baa uu awooddiisa iyo karaamadiisa lahaa. Maanta uu 32 sano gaadhayna, Ilaahay mooyaane cid aadamiyahoo looga baqayaa ma jirto. Aynu aragna dadkeenna abaaraha iyo baahidu halakaynayso, waa inaynu kuraasta iyo bolotiigga meel iska dhigno.
Waxaanu leenahay nabadgelyada wixii wax yeelaya waa ka soo horjeednaa haddaanu nahay cuqaasha. In nabadgelya darro wax samaynaya la sameeyana ma doonayno. Heeganna waxaanu nahay wixii nabadgelyada ka soo horjeeda, cid kasta oo qabataa kay doonta ha ahaatee, ciddii nabadgelya darro wadda ayaanu ka soo horjeednaa.
Mudaharaadka dadkeenu ma yaqaano. Dhagax bay markaaba shiid iyo wareer iyo qas baa la bilaabaa. Ciidanka amniguna dee wuu xabaddu ku ridiyo, way dhiman, qas baa la ka dhacaya. Waxaan leeyahay dadka aynu mas-uulka ka nahay ee weliba reer Hargeysa, nin waliba xaafaddiisa iyo ehelkiisa iyo rakaabkiisa dadkiisa Ha ka wacyigeliyo.
Ninka qooqan ee mudaharaadka wadaa dee ubadkaynu inteenan dhalay ku qooqayuu golaa keenaya. Marka horeyse horta waxaa laga bilaabayaa nin walbaba dadkaaga dee yaanu soo bixin oo nin kale kaa kaxaysanin ee ummad ka adkow jaarkaaga iyo ehelkaaga. Dowladda lafteedu yay baqanina dee nabadgelyada ayaa u xil saarane, wixii nabadgelyada xumaynaya ciidanka ammaanku inuu wax ka qabto xaq buu leeyahay.
Abaar baa jirta, waxaa jirta sixir barar baa jira, muddadii baa gaaban. Marka anu waxaan leeyahay nabadgelyada cuqaashu dhinaca uga soo wada jeedo ha isku xidhnaato.
Ninkii wax doonayow, sidii wax lagu soo helayo soo mar, dalkuna waa nabadgeliyo, loomana baahno rabash iyo wax. Dadka ninka wax doonayaa kuwa haysta waa ula mid, ya ciday hooya u dhashay ma jirto, waa loo sameeyey.
Horta nabadda Somaliland annagaa ku sawiran haddaanu nahay Hargeysa berigiisa. Walaalayaal, nin maamul jooga iyo nin mucaarada iyo nin miskiinaba nabadda ayaa u dana. Waxa la yaaliyo wixii nabadda ka soo hor jeedana haddii Ilaahay iidankiisa leeyahay waa iskaga mid baynu nahay.
Mudaharaadku waynu wada garanaynaa wuxuu leeyahay iyo wuxuu maxay ahaydtay dhibaatadu geysanayo iyo dadkeenna. Waxaanu leenahay mudaharaadkaas ma ogolin.
Markaa haddii abaartiina hayso inaynu colaad abaabulno oo aynu u baahno bilaayo aanayno dhoweyn aynu yeedhanno looma baahna. Waxaanu leenahay cidda colaadda abaabulaysa ee wax yar bay wax ka dhacaanee farafaraynaysa, farafarayntaa ka dayso.
Nabadgelyo waxa lagu waayo lagu heli maayo colaad. Waxaa la yidhi ugaadhay orda kuu meel yaallo. Markaynu daacad noqonno ee aynu inteennaasi danteenna ka wada hadlayno iyo inta la midiba aynu nabadgelyo ku wada hadalno, ay daacad inaga noqoto, dalka iyo dadkuba xalaal bay noqonayaan.
Ninkii doonaya inuu cod helo, codka waxa lagu doonaya waxa lagu helaa, walaalayaal, isiiya, isiiya codka, isiiya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, dee adigu ka duminaya ha noqonine, yaa ka cod doonaya ee kursiga inuu fadhiisto doonaya noqo. Haddaad aduu noqoto ka duminaya, maxaad xukumi?
Nimanka dhallinyarta ah laba meelood bay kala joogaan. Nimanka dareeska sitaa ee dowladda ciidamadu waa dhallinyaro, nimankan mucaaradku siidhiga u dhiibana waa dhallinyaro. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, war yaan laysu kiin jebinin.
Ciddii ka soo hor jeedda nabadgelyada Somaliland, bari iyo galbeed, waannu ka soo hor jeednaa. Wixii nabadgelyada xumaynaya waannu ka soo hor jeednaa.
Iminkaan waxaan la yaabay ninka madax waddanka ka doonaya eena aan dagaalano, soo xabadda isuma dhigno, soo waddanka ma waallo, waddankana madaxnimo ka doonaya rajaan ka qaba.
Waxaan leeyahay waa quyar nabadgelya dunida joogtay, fadalka iyo qayladan aan iska doonogaya inaan dadka kicini.